Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan.
Ilaahay baa maanta mahadda iskale. Maanta waxaan taaganahay Maama Shariifo Maxamed Mayo Barakac ayaa taagan yahay Istanbuul. Istanbuula taaganaa maanta. Waxaan u taaganahay hiil walaal, annagoo oo gabdhaha reer Jubbaland ah, reer Xubbi tiimka waxaa isku kaashini inaan walaalahayna waxaan gacan ku hayna inaan u geysano. Arrintaasa isku kaashina. Ninkii dhiig lahow kacay taagan tahay. Madhaciirkayna wuxuu yaalaa bannaanka Istanbuul. Gosha awgeedo madhaciirkad wuxuu yaalaa bannaanka Istanbuul. Marka walaalahayna qurbo joogta ah, maamayaalka 50-ka gobol, reer Kentucky, reer Dineeshin, reer Amuur Hunguri, maxaa ku fadhadaan? Maxaa ku jiiftaan? Barnaamijkan maanta madhiciirihiina gosha waxaas yaalaa bannaanka Istanbuul ilaa Qaamqaam. Haddaad tagtid ilinta kaa dhammaanayso. Alxamdulilah, annaga wax weyn ma wadno. Waxaan wadnaa walaalahayna dharkii xiran lahaayeen inaan isku tashini aan wadnaa. Marka waxaan rabnaa, haddii Alla aska raalnaqdo, qof walbo oo Muslim ee Soomaali ah inuu gabdhahan bannaanka kaneecada ay ku cuneys, gaajida ay ku hayso, in loo soo gurmido, in loo soo gurmido, garab la siiyo. Gabdhooy, waxaa idin leeyahay, qurba haddaad joogtiin, Afrika haddaad joogtiin, Amerika, meel walba aad joogtiin, walaalihiina gosha Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waxay madhiciirkood bannaanka ku yaalaa, ilmahood biyaha ugu dhammaadeen. Istanbuul bannaanka ilaa Qaamqaam biyihii waxay joogaan goob weyn. Ilaaha gargaar laga rabaa, Ilaahana deeqsi kare. Walaalihiin usoo gargaara, usoo gurmada. Annaga waxaan taagnahay bannaankaas maanta. Waxaan rabnaa, waxaan Kismaayo macnaha isku isbahaysin, walaalahayna isku soo aruurini, gaar ahaan gabdhaha tiimka reer Xubbi, reer Amuurunguri, reer Kentucky, reer Dineeshin. Waxaa idin sheegaa, fadhi ka kaca, waa fadhidiina, fadhi ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.